Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegaystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd isdultaagga noloshii dadkii wanaagsanaa iyo sida ay muhiimka u tahay in ay tusaale nolosheenu ugu noqdaan oo aynu ku deenno. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanad aan la soo koobi karan ka siiye, ayaa inala socodsiinaya ee dhegeysa haboon.
Abibakar mawaaqif badan buu lahaa, laakiin mowqifkan waxaan usoo qaatay inaanu tusinno saxaabiga iyo bulshadiisu siday ahayd, mujtamaca iyo xidhiidhkula lahaa ninka saxaabiga inuu ahaa. Abibakar oo aynu odhan karno waa ninkii ugu mashquul badnaan lahaa buu noqon lahaa, oo waxaa la odhan lahaa waa qaa'id siyaasiya oo nebiga wasiiro ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo arrimaha muslimiinta waaweyn ka fekeraya. Isagoo rajul siyaasi oo mujtamaca ciddii ugu sarraysayba waxaynu ka warramaynaa dadka caadigaasi uula dhaqmayay, oo ah qof buu ka soo booqashadii, miskiin waxsiintii, jinaaso raacitaankeed. Idan waxaad dareemaysaa inuu ahaa jiilu saxaaba jiil aanay umuurtu mashquulin, oo hadduu nin siyaasiya yahay iyo hadduu nin weyn yahay aan noqonin mid meel fadhiyo dadku ay u yimaadaan un isaga, ee ahaa qof bulshaawiyo mujtamaca ku dhex jiray, oo isagu markaasi muslimka xidhiidhinayey, kiisa xanuunsanaya booqanayey, kiisa baahan wax siinayey. Intaa waxaa ka sii adag inay waxaani dhaceen subax. Yacni waxaad odhan kartaa habeen buu markaa sameeyey, hadduu waa beriistay inuu intanba salaada subax intii loo soo kacayay ama la adimayey ayuu waxanba isu soo maraad odhan kartaa. Ayuu masaakiin wax soo siiyey oo jinaaso soo raacay oo yani qadaayaadkan oo dhan soo fuliyey baad odhan karaysa. Waxay tilmaamaysaa marka hamigoodu isagoo aakhiro ah, oo carruurtu waxay ka fekeraysaa janno siday u geli lahayda, oo haweenku waxay ka fekerayaan siday u jihaatami ahaayeen, haddana kubaraa'ul qoomkoodu inay ahaayeen mujtamaca kuwa anfacaya, oo aan noloshoodu aakhiro oo qura ku salaysan inay adduunka wax taraya, oo u arkaya adduunka waxa muslimka loo qabanaya inuu yahay waxa jannada lagu tegayo. Waxa muslimka loo qabanayo, yacni jannada waxa lagu tagaa inaanay salaad iyo cibaado qura ahayn, ee haddaad mujtamaca seeraf garayso oo baahida dadka muslimiinta aad isku daydo inaad awdo, oo kiisa masaakiinta iminka waxaa laga warramaya agoon iyo dad baahan oo laleeyahy waxa la siiyo, kuwa masaakiinta iyo ducafada aad wax siiso, oo kuwooda xanuunsanaya dhakhaatiirta iyo meelaha lagu baahan yahay aad tagtid, oo kuwa laga dhintay aad raacdid. Yani saddexda qisaba waa saddex qiso oo tilmaamaya, markaynu soonka reebno, saddexda kaleba waa saddex shay oo tilmaamaya meel lagu baahan yahay, meel dad ku dhinteen oo janaaso waa meel baahiya taallo, qof miskiina waa meel baahiya taallo, qof bukoo xanuunsanaya booqashadii waa meel baahi taallo. Maaha meelo manaafic dunawiya loo doonto. Maca dalik, isagoo Abubakar Sidiiqa, isagoo saxaabi weyna, isagoo nebiga wasiiradiisiiya, isagoo qaa'idkii ummadda muslimiinta ah, ayuu ahaa kaa baahiyaha hoose ee muslimiinta tilmaamayay. Idan waa mawqif aynu ka tilmaami karno kubaraa'i lqowmna inaanay meel gaara iyana ku xidhnayn, inay ahaayeen dad bulshada ka mid ah, kuwooda yaryarina kuwaa jannada raadinaya inay ahaayeen, kuwa waaweynina oo janno wuxuu ku raadinaya ahayd Nebi Maxamed shaqadu u shaqaynaya iyo caawimaantu caawimayo iyo waysada uula diyaar yahay, kuwa waaweynina ducafada iyo dadkaa baahanay saatan u raadcaynayay oo ugu gargaaraya. Mawqif saddexaad ama afraad haddaan tilmaamo, waxaan qaadan karnaa bal nusuusta sharciga iyo say ula dhaqmayeen qur-aanku markuu soo degay iyo siday u arkayeen. Innagu inta badan qur-aanka waynu akrinaa, laakiin waxaynu akrinaa innagoo u aragna dad innaga inaga horreeyey in lala hadlayo. Waxaa laga yaaba qur-aanka markaad akrido ina aladiina aamanuu markaad ka eegto un inaad mu'miniintii hore iyo Abubakar iyo meelaha ka warramaysid. Markaad aragto qur-aanka akrido munaafiqiin iyo wax laga warramayo, Inaad ka warramaysid Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo kooxa lamid ah kaafiriin marka laga warramayo, Abujahal iyo kooxda aad ka warramaysid, adiga maskaxdaadu waxay u program garaysantayba ninkan lala hadlaya inaanad ahayna Qur-aanku cid kale inuu ka warramayo. Laakiin mawaaqif saxaaba kaa way ka gedisnaayeen. Qur-aanka wuxuu arkayey nas kasta oo soo degay isagaa isku eegaya ama isagaa isku qiimeynayay. Waxay culammadu yidhaahdaan, sida saxiixaynkaba kuwa soo aroortay, wafdu Bani Tamiim iyo meelahaasi markay yimaadeen ee wufuudda nebiga u imanaysay, ciddii madax wafdiga looga dhigi lahaa ayaa waxaa murmay Abibakar iyo Cumar. Waxay ku murmeen kooxdaa hebel madaxa looga dhigayo maya hebel ha looga dhigo. Cumarna Aqrac ibnu Xaabis nin la yidhahdo tilmaamaya, Abibakarna nin kalu tilmaamayay. Dabeetana labadoodiiba hadalku ka yaro taagtaagma. Dabeetana midbaka kale wuxuu ku yihi: "Wallahi ma rabtid inaad aniga khilaafto mooyaane aad dan kalaba kala ahayn hadalkan." Hadalkii baa yaro taagtaagmay. Waa bashar. Qur-aan baa soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayo. Qur-aankii soo degay saxaabi kalaa maqlay. Waxaa maqlay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas waa nin ansaariya, saxaabadii waaweyneed ka mid ah, khatiibul ansaar buu ahaan jiray, bale nebigu khatiib u ahaan jiray markii dambe. Yacni dadkan mufawihiinta ee codkarka ah ee loo dhiibto inuu hadlo, nin aad u aftahan oo hadallo yaqaana buu ahaa. Oo xataa Carabtu waxay lahaayeen dhaqan ah marka laysu yimaado ee qabaa'ilku isu faanayaan, qabiil waliba wuxuu soo saari jiray nin u khudbadeeya, wuxuu kaloo soo saari jiray nin gabya. Markaa gabayadaa laysu dhigan jiray, reer hebel gabayaagoodu gabay buu tirinaya, qolada kalena gabay buu tirinaya. Waxaa kaloo laysu bandhigi jiray reer hebel ninkooda aftahanka ee afiya hayeenkaa waxbaa laleeyahay ka hadal, khudbad buu jeedinaya, ninka kalena khudbad buu jeedinaya, adabkaa laysu eegaya. Wuxuu ahaa Thaabit ibnu Qays raggii saxaabada u hadli jiray markay gaalada isqabtaan. Khatiibka la yidhaahdo Xasan ibnu Thaabit halkuu ka gebyi jiray, isaga waxaa la odhan jiray bal hadal. Aayaadkan Qur-aankii markay soo degeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayo inaan nebiga codkiisa laga kor noqonin, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy", oo la yidhahdo sababu nuzuulkeedu Abibakar iyo Cumar buu ahaa. Markay aayaadkaas soo degeen ayuu Thaabit iska tego, gurigiisuu fadhiistaa la yidhi. Dabeetana aayaddan buu u fiirsaday una aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: "Codkiina codka nebiga ha ka kor yeelina, haddii kale idinkoo aan dareemaynin baa camalkiinu buri doona." Saxaabikani wuxuu u arkayaaba "Ana min ahli naar" buu leeyahy, waayo nin cod weyn baan ahaa oo markuu meesha ka hadlo codkiisu had iyo goor codka nebiga ka sarreeyo. Marka Qur-aankani cidduu la hadlayaaba waa aniga buu tilmaamay. Nebigaa waayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu agtiisa ka waayey, xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla, ayuu nebigu yihi: "Waar bal raadiya." Riwaayaddaasi waxay sheegaysaa Sacd ibnu Mucaad, inkastoo lafdiga ah Sacd ibnu Mucaad ee riwaayaddaasi ku soo arooray, yani culamaa ilxadiis ay war ka tilmaamaan oo ay leeyihiin waa cila ama khata uu galay Xamaad ibnu Salam oo sanadka ninka ku jira, sababtuna ay tahay turuq kaloo xadiis ku soo arooray ninkan ma magacaabayo. Sababta loo cilaynayo inuu ninku ninkaa ahaana uu yahay, Sacd ibnu Mucaad wuxuu dhintay maxay? Ghazwatu Bani Qurayda. Waa ninkii khandaqa nabar ku dhacay ee ghazwa Bani Qurayda lahaa "Ilaahay ow haydilin yuhuud oo arrinka iyagu dhan u kala dhaca mooyaane", isagu xukumay, kadibna nabarkii qarxay ee dhintay. Waktiganina ee nusuustani soo degtay, siday culamaai taarikh tilmaamayaana, waxa weeyaan caamil wufuud. Caamil wufuudna waa sanadkii sagaalaad. Marka ninka soo eegay inuu Sacd ibnu Mucaad yahay su-aal baa laga keena. Calaa kulli xaal, ama Sacd ibnu Mucaad ha noqdo ama Sacd ibnu Cubaad ama hayru ha noqdo, riwaayaadka qaarkoodna wuxuun bay tilmaamayaan nin saxaabada ka mid a yidhi: "Anaa ka warkeenaya." Nebigu wuxuu weydiiyey markaa: "Waar bal ninkii Thaabit haa maalmahan ma arkee, maxaa ku dhacay? Xaguu ka dhacay Thaabit?" Waxaad dareemaysaa inuu nebigu saxaabadiisa ka warhayey oo ka maqan uu tabayey oo isweydiinayay: "War hebel lama arkee, xaguu ka dhacay?" Waa la baadi doona. Ninkii Thaabit ibnu Qays oo gurigiisa joogaa loo tegey. Waxaa la weydiiyey: "Waar see wax u dhacee? Nebigii waa ku waayeye." Wuxuu yidhi markaas: "Aayad qur-aanaa soo degtay, waxaana ogtiin inaan anigu ninkii idinku cod weynaaye markuu nebiga ka hadlayo codkiisu aada u weynaa aan ahaa oo codka kor u qaadi jiray. Markaa camalkaygii waa buray oo dee ahlu naar baan ka mid ahay." Warkii baa nebiga loo keeno, waxaa la yidhi: "Ninkii Thaabit ibnu Qays waa werwersan yahay oo wuxuu leeyahay nin cod dheer baan ahayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh afkiisa codka ku kor yeela." Nebigu wuxuu yidhi: "Bal huwa min ahli ljanna." Thaabit ahlu naarka kama mid ahee, wuxuu ka mid yahay buu nebigu yidhi ahluljannaha. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saa taariikhda lagu yaqaano, Yamaama dagaalkii ka dhacay.
Musaylamat alkadaab, ninkii la odhan jiray nebiga sheegtay markay muslimiintu la dagaalamayeen ee uu nebinimada sheeganayay, wuxuu ahaa raggii calanka muslimiinta sidee dagaalka adag galay. Bale markii ragga badh ay soo jabeen, waa ninkii weedha macruufkaa laga haya lahaa, "Ilaahay waxaan beri uga ahay raggaasii yaacyaacaya waxay samaynayaan iyo kaa gaaloobay Musallama waxa uu ku hadlaya," buu lahaa. Waa raggii ku shahaado qaatay insha Allahu tacaala dagaalkaas. Waxay yidhahdaan intuu xanuudkiisa marsaday ayuu yidhi, "Waxaan ballan Alle ku galay inaan dib u soo noqonin, inagoo Ilaahay kitaabkiisii sidna inaynu yaacnaa waa waxaan aada u foolxun," buu tilmaamayay. Siduu nebigu sheegay waa shahaado qaat. Nebiguna wuxuu leeyay, "Bal huwa min ahli ljanna." Mawqifka aynu halkan ka rabnaa muxuu yihi? Waxa weeyaan Qur'aanka iyo nusuusta qaabkay ula dhaqmayeen. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas Qur'aankii soo degay ee sababu nuzuulkiisa Cumar iyo Abibakar ay ahaayeen wuxuu u arkayaa, maadaama Qur'aan ka warramaya uu yahay codka haddii laga kor yeelo codka nebiga inuu camalku burayo, inuu isaga yahy. Inagu Qur'aanka markaynu akhriyayno saa ma u aragnaa? Ma u aragnaa aayaadkani cidday ka warramayaan iyo acmaashan la sheegaya in adiga ay tahay? Ma dareemaysaa Qur'aanka markaad akhriyaysa in Ilaahay kula hadlayo subxaana wa tacaala, adiga in Alle kula hadlayo, waan cid kale lala hadlaynin? Yani waa waxyaabaha faraqa ugu weyne inoo dhexeeya innaga iyo salafkii hore buu ka mid yahay. Salafkii hore Qur'aankan inuu iyaga Ilaahay la hadlayo haystay, innaguna waxaad moodaa in dad kale lala hadlayo inaynu u arkayno oo Qur'aanka markaynu akhriyayno inaan wax badan inaga bedelayno.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karan ka siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiineeyey. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii ku camalfala. Weli dhegeystayaal, waxaanu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Markana dhinaca suugaanta haddii aynu eegno, waxaan idiin soo qabtay maanse ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka guud, iyadoo mar walbana ay muhiim tahay inaynu u feejignaano ilaalinta nadaafadda. Diinteenna Islaamkuna in badan aynugu adkaysay inaynu iska xil saarro ilaalinteeda. Abwaan Maxamuud Xuseen Qaalib oo ka mid ah bahda halabuurka ayaa maansadan curiyey islamarkaana inala socodsiinaya ee dhegaysa habboon.
Bulshooy hawraarsan iyo murtiye hadal qiimalo, haddii aad ku camal fashaan hadhow aanu ayna iyo taliya iga hoo farriin. Dabeetana hagar la'aan halbeegga ujeeddadiyo waanada aan idiin huriyo tilmaanta hagaagu bogo. Haloosiga maansadiiyo hayaanka aan sii wadee, xigmadi waxay hore u tidhi: haddii aan hawsha guud hareeraha laysla qaban, hagaas dadku kama baxee. Horseedka adduunka iyo halbowlaha aadmigiiyo hilinka caafimaadka guud hubaal waa nadaafaddee. Hankiinna middaa gasho nadaafadda had iyo jeer bulshooy ha halmaaminee, mar walba heegan u ahaw. Runtuna waxay heedha tahay haddaanay jidhkaaga iyo hugaad sidatiyo maryuhu hagaag u nadiif ahayn, cadhada dubka hoodhisiyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Haddaan ciddiyaha farah had iyo jeer aan la gurin, ammaan caday lagu habayn, afkaaga hagaajiyo ilkaha hariiryaha ka tira, bakteriya hoos gashiyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, noloshu halkay ka unkantiyo biyuhu waa lama huraan, khalqigu ku harraad baxee. Haddaan qof kastaa bulshada mar walba biyo nadiifa helin, xanuunna ku hoora oo hantaaqa ma waayayee. Har iyo ballay iyo dhijaan, ceel iyo barkad hoos u qodan, haamaha aan ku kaydsanniyo had iyo jeer taangiyada biyaha aad ka hirqataa haddaanay nadiif ahayn, qabsoo shuban hawle iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, cuntada waa midaan hadh iyo habeen laga maarminoo gaajada layskaga hiree. Hannaansamideedu waa intaanad habayn cuntada horteed gacmahaaga maydh. Markaad hawshaa gashana, markaad hilinkaa martana, hawsheeda waxaad gashaa habboonnida weelka iyo halkii lagu cuni lahaa inay kuu hagaagsan yihiin. Markaad hilinkaa martana, siigiyo diqsiyo siiga habata iyo hubiya jeermis inuu ku dhaco daboolka hor joogsadiyo si fiican hagoogu saar. Markaad hilinkaa martana, habkay diinteennu tidhi hareer adigoon ka marin oo aan ku haliilinoo hamuumgoroyada darteed gaajada durba haw ku odhan, hortaba farahaaga maydh. Markaad hilinkaa martana, haleel bisinkoo bilow. Hadhowta markaad fushana, haddana farahaaga maydh. Markaad hilinkaa martana, cuntada kaa soo hadhiyo hambada meel wacan dhigoo Dabool ku higaag xafida. Runtuna waxay heedha tahay huteelka iyo xaafaddaba cuntada aad ka hirqataa haddaanay nadiif ahayn, hootada baarasaydka iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, haddaan gurigaaga iyo hoygiyo baradaad gashaa dul iyo hoos nadiif ahayn oo aanay maqsinnadu hawiyo si fiican daryeel u helin, oo aad hibis noqoto oo go'aad huwanaysa iyo gogasha aad had iyo jeer hurdada aad ku seexataba kolay hurgufaad ku tahay, sidaad u hagaajin layd haleel aad u weydo oo qashinku ku hareerayaal, ammaan suuliga la hubin heerkiisa nadaafadeed halkay kolba taagan tahay, hurguma dulun reebo oo naftaada halgaada iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, haddaynaan magaalo iyo miyiba hadafkeennu noqon hirgelinta nadaafadeed in loo wada hawlgaloo, waxaa qashin huursanee deegaanka hadheeyeyee huluul walba buuxiyiyo xashiishkan horteenna yaal intaanay cudur hadimaloo hadhow lagu hoobto oo hiirtaanyala aanay dhalin, waxaa haddaynala gudboon inuu qof kastaa habsami xashiishka hareerayaal intuu hagarli'i u guro, hog iyo booraan u qodo, dabeed huriyuu ku gubo. Mid kale aan ku hoga tusee, habdhaqanka nadaafaddiyo haddaan faya dhowrka guud yar iyo weynba loo halgamin, inaan horow soconno oo qayrkeen aan hareer gallaa baabaca tima laga heliyo habeen weeyaan tegee, hankiinna middaa gasho nadaafadda had iyo jeer bulshoy ha halmaaminee mar walba heeganuu ahow. Haddaba hadal iyo dhammaan, nadaafadi halkii ay taal ayaa halis laga gudbaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa nolol lagu helaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa hurdo lagu gam'aa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa guul lagu hantaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa qurux lagu hirtiyo hawiye caafimaad balee. Hankiinna middaa gesho nadaafadda had iyo jeer bulshoy ha halmaaminee mar walba heegan u ahaw.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasna haddii aynu kaga soo noqonno tixdaasi ku saabsan nadaafadda iyo abwaan Maxamuud Xuseen Qaalib oo inoo marinayay, markana aynu ku noqonno dhinaca xubnaha ee barnaamijkeenna. Waxaana dhegaystayaal xubintan aynu kusoo qaadanaynaa
suugaan uu curiyey hal abuur Cabdigaas Warsame oo ah nin suugaanyahana islamarkaana ka maansooda dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada. Abwaan Cabdigaas Warsame waxa uu xilligan ku nool yahay dalka dabadiisa, gaar ahaana waddanka Maraykanka. Dhowaan haddaba mar uu yimid dalka oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaar ka mid ah suugaantii uu hal abuuray. Waxaanu inagu bilaabayaa wakhtigii uu ka baxay dalka oo ahayd xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee ka jirtay dalkii Soomaaliya, wakhtigaas oo qaxoontinimo uu dalka kaga baxay. Noloshaas qaxoontinimada oo dalal kala duwanna uu kusii maray ayuu nala wadaagayaa dhacdooyin uu la kulmay iyo weliba suugaan uu ka curiyey.
Horta qurbuhu wuu waaya badan yahay. Xaalkan baan ka tegey, waxaanu sii marnay Etoobiya, waanu ka dhex dhacnay, Kenyaanu gallay. Kenya markaanu gallay ee meel Gaarisa la yidhaa aanu marayno ayaa nala qabqabtay. Anigii rag badan oo kalea nala qabqabtay. Dib baa nalo waddadaanoo ku jiraan hees sameeyey. Waxaan idhi: dhoof baan laa dhibaan kororsadee, anigoo dhabbada dhalan dhoolayo, bahal dhiirano sandhadhaabahiyo afdhurwaalebaa dhexday gale, intuu igu dhegu dhengad iga badsho, aqal dhababanoon dhanna laga baxayn igu dhaabay jeel, markuu iga dhargu idhaadhiciyayoo meel dhimashaduba dheeldheelay tahay, waa Dhobley. Hadday kugu dhacdana lagu dhaadahayn Dhobleyge, halkii lay dhigaan, halkii lay dhigaan dhabanada haya dhamiyow allow intaanan dhimaan dhanuun iga saar. Waan ka baxay dabadeetana.
Ilaahay waa kaa saar.
Markii dambe inan baa warqad noo qoray, warqad yaroo buga, waanu ka baxnay. Kenyaanu tagnay. Kenya markaanu tagnayna imtixaankii baanu gallay. Imtixaankana maalintii ugu horreysa markii la weydiinaya baan idhi: "What's your name?" bay tidhi. War maxay leedahay magacaa? Magacayga caadiga hamaan sheegtay, magac kalena waan ku socday. Dadkii oo dhan baa qayliyey. Markaasaan ooyey. Maxaa magacii baan u sheegay. Waan waa tiri: "Maxaad magacaaga sidoo halmaanto?" Waxaan halmaama waa Ilaahay. Waan maqnaa, waan fikiraayey. Markaas samadaan ku maqnaa, kulama joogin. Bal waa ii sheeg bay tiri. Waan u sheegay, way qorqortay. Reerkii baa habeenkii igu waashay wixii aan waday.
Tollaayey, maka maanta bay halmaamay magaciisii.
Ayaa
ayaa meel la geyna. Subaxdii bay tidhi, ayay tidhi, haye, way ii yeedhay. Markaas intuu run sheeg, waxaan runna waan kuu sheegaya, beenna waan kugu daraya. Oo tiri beena oona nacam, indha laga cabsadaa Ilaahay bay ku yaallaa. Oo tiri, oo maxaa kugu kalifay beenta? Waxaan adaa nagu kalifay. Oo maxaa nagu kugu sameeyey? Salay waxaad tiri aabbaha iyo hooyada markay isguursadeen maxay xidhnaayeen oo maxay ku allabariyeen? Miyaan aqaanin? Naa been baa kuu sheegaya, qurux badan iga qor beenta.
Waay, run waaga.
Haa, beena oo nacam bilah. Kor iyo hoos bay egto. Waaya, ii wad beenta. Waan u waday, way qortay, waa saxaysaa, saasubay tiraa, yam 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 yam. Habeenkiina markaasaa leedahay, hayaay, maantaa gurigeen bahay. Waxaan ku hadlayaaba waa been. Anoo ooyo wallaahi gidaar jiibsaday. Maalin saddexaadii ayaa 160 qoys baa ku jiray kuyuuga ayaa laygu hor yeedhay. Masal khalaas waa lagu eriyey. Warlantaa lagu baa lay dhiibay. Inan baan u dhiibay, turjubaano ahayd. Sar baladeerago markaas tiri, alla waad baastay. Waan waa maxay baasku? Beleeye baas baan maqli jiray. De waa ku dhamaatay imtixaanka, waa ku dhamaado, dhoofidu ba idin hadhay. Inaa lilah. Habeenkii baa layidhi ari loo soo qalaay, wax keenaay adigu calaa iyo kulli xaal. Haddaba telefoonka layga soo wacay, waxaa ku hadhay baaritaankii. Maxaa layga baaraya? Dee cudur baa lagaa baaraya.
Baaritaanka caafimaadka.
Haa. Naag caddaan ay qoli la gashay, waxay tiri shaar ka bixi, waa bixiyey. Garan ka bixi, waa bixiyey. Surwaal ka bixi, waan bixiyey. Markaasay igu daray, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhii turjumaankaydoo gidaar ka hadlaysa, adeer waxaad tidhaahdaa, adeer ii daay dhanigiska. Oo tir laguu dayn maayo, waa la kansalgaraynaya waxaagoo dhan haddii aanad yeelin.
Waryaa la yaqaanaa waay.
Waxay baadhaysay baadhay. Marka gabay baan tiriyey, waxaan kusoo halqabsaday inamadaydii saddexdii ugu yaryaraa. Waxaan Shaaficii farxaan qaalido waa fikirayaaye, ma fadhiisto waa beryaba foror bay dilaye, fogaado waxaan yururaa forki kiiniya, farsamooyin badan baan dhex galay oonan fiiranayne, allay farajadee mawjad bay igu faruureene, ilaa faraha hoosiyo garhkiyo fedhihii iyo laabta intaasaa la wada faaqiday oy finan ka eegeene, rajadiina way igu fureen oy maraada faydeene, fidhiqooyin dhiigaan shubeen oy forna geeliyeene, furar baan candhuufta ugu shubay iyo fandhaal weyne, 100 faylayaa lay dhigoo laygu faaqidaye, ifasaxee markay gaaladii finiiga waayeene, haddii aan fayoobaan ku tago meelaan fiiranayo ha fikirina, biilkiinna waan soo farraqayaa. Soo farraqay. Afar gaadhi baan gaday. Annagoo halkaa marayna oo aan arrintii dhameeyey ayuunbaa layidhi subaxdii dambe waxaa layidhi Kenya way idin raafaysaaba. Oo xaggay noo raafaysaa? Dee Soomaalida dhulkeed bay ku celinaysaa. Waxaan rucliyo orod baan ku jirayo, diyaarad baan raaclaayo, Maraykan rafiiq la noqo, karayso rugtaad fadhiday. Hadduu raafkani bilaabmo, hadday Kiiniyana riixdoon, isboosarka laygu reebin, rugtaydiina gaadhi maaye, raqdayduun miyaan fogeeyey. Subaxdii dambe ayaa haddana layidhi khalaas waydin dhamaato, waa baxaysaan. Taas saasay ahayd. Waanu ka baxnay, Maraykan baanu tagnay. Markaanu Maraykan tagnay ee waxoogay joognay, waxaa la yidhi waxoogay baa la qaadanayaa bisha hore. Markaa bishii hore ayaa inananu abtay iyo waxba haystay alaabto. Markaasaa la yidhi abtay, maxaa bishan aan leeyahay layga siinaya waxaan la qaadanayo? Markaas tiri dee waa guriga kiradiisa, leyrkii, xashiish.
Waa inta yarayda.
Sidii baan bay gartay. Alla waa Cabdigaas.
Jecelida wax ku garta.
Jeceliya wax ku garta. Ara dhaga tagina noo fadhiiso. Horta 100-kan buu yidhi kushaahayo hayso. Alla 100-kii baa buurigala weynaaday. Saa dambena noo kaale. Saa dambena soo 2200 baa lay siiyey.
Oo dollar.
Oo dollar. Markaasaa dhulku ila wareegay. Qaar anu adeeraha jooga meesha gobolka loo dhahdo weyn Maasuuri Kansas ayaa soo bariidiyey. Ateerada meel baan dhigtay, guri cidlaa laygaga tegey. Waa saddex hablood, way shaqo tagaan. Ninkuna waxaabuu ka shaqeeyaa dowladda sare uu shaqeeyaa. Aniga bisad baana laga tagaa guriga, bisad weynoo dameer leeg. Markii cid weydaaba ii timaada saa dushayga fuushaa. Waxaan sidii oo dambi fale daar baan ku xidhno dadkiiyo ma arkayo dabadiyo aniyo dibad baa istacal jiifna, ilaah daayinoo haygu dilin.
Adigiina taasaa markaa.
Markii dambe Wadaad baa la soo hadashay.
fadhina.
Dhaadhe odayga waan aqaanaaye, maxaad kambani halkana shaqa laga bilaabaaye maad u dirtid? Kambaniga baa lai geeyey.
Markii aan Waa hilibka, waa loda, 6600 neef oo maalintii la qalaa.
Muxuu kambanigu markaa ka shaqeynaya? Waay, waa waxaan baaldi jirka ugu
Haa. Waa kan halkaa ka bilaabay gabayga. Markaa maalintii ugu horreysay waxaa la xidhay biro shabag ilaa halkaa jooga, xadiidka weyn oo shabagaa maaragtay oo ilaa halkaa jooga. Waa safety moogtay, birta inuu kaa celiyo.
Protection suu kugu noqdo.
Haa. Markaa beri baa lay xidhay, koofiyad xadiidana waa lay geliyey, kaba xadiidana waa lay geliyey, koofiyad weyse halkaa Haa, weyse halkaa ku jirto sideed midiyood iyo laba sood na waa lay geliyey.
Dhowr koodhkii oo dhan isku xidhan baa lagu
Silsiladii dadka waalina dhexdaa laygu xidho, weysadana ku xidhantay miditaa leegoti dadka waalina lagu xidhayey. Waan istaagay, inantii baan u yeeray turjumaanka ahayd, Najmaay, maxaa adeer, Ilaahay baan irsaaqad weydiisanayaa, anigu intanaabana la kici karayna halayga. Gaaladii bay u sheegtay, sidaasay ii eegeen. Markaa la yidhi, waayahay, kaalay, halka gal, qol ka gal, shaar cad qaado, surwaal cad qaado, haddii bedankeeda koofiyad cadoo bilastiga qaado, kabaha bacdaana soo qaado, qolkan iyo qolkan uun kali garayo, baryo baruryo yarar daata. Waxaan bilaash laguma helo xoolahan beelka loo xidhan. Nin buraashaduga howlyaraan buulma jiibsado. Waxaa taysa beerka ugu dhigay baahi lacageed. Waxaan barafka cagaha ula galay baahi lacageed.
Taysar Marka waxa weeyaan
Waa ka beriga, haa. Waxaan barafka cagaha ula galay baahi lacageed. Waxaana dhiigga uga baydhahayn baahi lacageed. Waxaan hilibka ugu beegsadaa baahi lacageed. Waxaan baaldi jiirka ugu guray baahi lacageed. Waxaan baashka meesha u marsaday baahi lacageed. Waxaan beenta ugu soo jidmaray baahi lacageed. Afrikaba waxaan uga dhex baxay baahi lacageed. Waxaa badaha loo jiilayaa baahi lacageed. Waxaa geela loo boobaya baahi lacageed. Waxaa adhiga loo baxsadaa baahi lacageed. Baloodhada wax laysugu dilaa baahi lacageed. Waxaa barafka loo gala baahi lacageed. Afrikaba waxaan uga dhex baxay baahi lacageed. Buuraha hadday saarantiyo badaha hoostooda, Barti lagu tilmaama rijaal baafiyaanahay.
Hoostooda.
Reer inaan biiliyaa baan beerka ku hayaa.
Ku haya.
Baabuur inaan iibsadaa baan beerka ku hayaa.
Ku haya.
Bayd wacanaan suubiyaa baan beerka ku hayaa. Allah ha igu beenayn, waqtigu waa isbedelaya, waxaan baadi doonaba hadduu baan kusoo baxay jeegii.
Markana waxaan soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tebinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto u dareer.
doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay diini uu helay. Sidii dayrcad ramado doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay diini uu helay. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii hadba dacalka dhaaftaan ku daawadaayo, naxariista daymadan nafta kugu daweeya. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii hadba dacal ka dhaaftaan ku daawadaayo, naxariista daymadan nafta kugu daweeya. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daale, ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daale, nafta ku diyaare dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgalaynaa. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daale, ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daale, nafta ku diyaare dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgalaynaa, hadmaan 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 dadabgalaynaa, hadmaan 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 dadabgalaynaa.